Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Cali Yuusuf Ibraahim Cali Kuus. Waa ninka Facebook soo dhigay doontii Faragurow oo ciwaankiisa ahaa Cali Kuus Yuusuf. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan salaamayaa, dal iyo dibid meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Si Jilib iyo Faragurow saarneed doontaasoo ahayd gaadiid culus oo maxay dhahaan dad badan isticmaalo. Waxaana la keenay xilli dheer hay-ad World Concern ahaan oo xilliga kacaanka ayaa la keenay. Hay-ad World Concern ahaan aad keentay, taasoo ay maxay dhahaan ay u talagashay dadka oo deegaankaas degan oo dhibaataysan oo faraha guran oo jajabka ah in ay ku gudbaan, ay ku adeegtaan, ay maxay dhahaan ay tagaan deegaanka degmada Jilib. Haddii ay soo tuugsan lahaayeen iyo haddii ay maxay dhahaan kasoo shaqaysan lahaayeen. Marka doontii waa dhowr iyo toban, dhowr iyo 30 jir ay noqotay. Doontii way duqowday. Waxaa la sameeyey nin Maxamuud Timajira dhahaan iyo dhowr qofood ah waxaa isku dayey inay dayactiraan. Shamiindo ayaa lagu dayactiray, hoos loo dhigay. Marka doontii qaybtii kuraasiyii way ka jabtay, qaybtii hoose eber waaye. Doonta gediga kale markay tagto waxaa dhumaayo, waxaa laga dhuminaa laba foosto biye, markii ay soo noqotaan laba foosto biye. Marka waxaa meesha ku jiro xaalad oo caadi ahayn oo dhib badan oo ka soo socoto. Marka deegaankii waxay iisoo gudbiyeen hadalo iyagoo dhahayaan doonta qaybta hoose ay ka dhammaatay. Haddii aad maqasho doontii oo Belederaxmed taalay dad intaas boqol ku dhimatay, haddaad maqasho waa arrin jirto. Saa darteeda insha Allah arrintaas idinka bannaanka noo joogo, tuuladii ka maqan, ana hadda Kismaayaan joogaa, dhalinyarada qaarkood Xamaray joogaan, idinkaa maqan. Waxaad noo qaban laheedeen idinka idin taallaa. Marka waxaan samaysanay account aan samaysanay, magacna waa baxsanay, magacaasoo Wafaga la dhahayo. Wafaga macnaha waxay u dhigantaa Wafaga walaalaha Faragurow Group, anagoo ugu talgalnay in oo maxay dhahaan si aan u aruurino xoolo yar oo lacageh oo maxay dhahaan doontaas aan ku dayactirno. Marka intii yar oo aan aruurinay waxaa dhacday doontii kaawadii biyo webiga biyo keenay, kaawadii aa go'day. Doontii waxaa laga soo qabtay meel Kamsuma agteeda ah. Dadkii oo meesha joogeen oo Kamsuma oo doonta ka qabtay waxbay sheegteen dadkii doonta soo celiyey lacagihii intii aan ku koofar garaynay. Marka wax badan way qaban waysay. Marka walaalaheenna dhan, walaalaha inta sama jecelka ah oo sadaqada jecel, waxaan ka codsanaynaa in ay maxay dhahaan doontaas ay nala dayactiraan, dayactirid iyo doon kale cusub say noqotaba. Doomankan yaryara oo forbartiga oo afka dhuuban oo badda malagee karo, webigu hadduu biyo keeno taas waxaa suurgalaya inay rugmato insha Allah. Doomanka waaweyn sida doonta tan hadda taalo oo kale meel lagu sameynayo, haddii oo Muqdisho ay jirto, haddii Kismaayo ay tahay iyo haddii oo meel kale ay tahay, iyo dayactir tan hadday noqoto. Marka insha Allah.
Igasiko aan kugu soo biiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anina inta ay ka salaamee dhammaan ummadda muslimiinta meel walba caalam kurugan, guud ahaan iyo gaar ahaan dadka kasoo jeedan gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale dadka kasoo jeedan degmada Jilib iyo nawaaxijo. Kuley maanta mayn filine barnaamijkii ka xisaabsanaayay doonta Faragurow iyo dhibaatadii lagasoo sheegay, arrimo badan oo ka waramay Cali Yuusuf Ibraahim Calakuus oo lankasaw Chess oo Bayzani reer Jilweed iyo reer Faragurow ah. Wixii hadda Calakuus sheegayaan mabaanteeya, sababtoo ah maalin walbo deegaanka waa nanoo sogee.
Mayna niin sheego in jirta dhibaatada taas iyo to kale oo lamid ebo. May mar mayna niin soo sheegay ina beero bii laka rereewoy oo buurta bii saanka nagadi kan way la dhahoy. Mar mayna niin soo sheegay in doontii jidka ahayti ba xaaladii isku xunto oo bii laku dhumiyaaw ama iiba naftirja go'aasa. Si arrimahaas walanka qabano, dhammaan intii reer Faragurow banaanka sa jirta may samaynay nidaam isku xir ah oo isku tashi ah oo laaw nafta ka qaad naftaan qaad. Nidaamkaasna may suurtageliyey inaan wax walba oo tabar ah oo un higayn ah inaan meel iska sheegno. Tawartaayna dhaaf waaytiba marka doon lasoo qabado iyo kaaw la hiro iyo waxyaabahaasba dhaaf wayti. Ilaan qofkii oo doon marka safakato, Kamsuuma agtiya koyti iyo Mareeri lakasoo qabadi, Kalaanji saan ahayti, Jaala Joogso lakasoo qabadi, marka dadkii wadooyan may baahanyan marka nowli baahanyan wal iyo aaman oo doontii macnaha sidii ka jey lahaayeen deegaankii macnaha iyo energy kaga heli lahaayeen. Marka hadda may tala taagantii ama lan baahanye oo annaga maanta intan soo fadheenay in ummadda fariinta deersino maayo wali koo winyi dadka lila wadaage arrinta doonta Faragurow noo wiinati. Sidaa darteed may go'aansanay inaan dadka ila wadaagno. Ana way ninka sil waramo Yuusuf Maxamuud Maame, Xareed walaalje amba Maxamuud Maame amba Yawi Aadan sin saasan aaday aawjo magayaaljo saas way. Marka maysi la wadaagoynaya ina deegaankaasi jidkii la maraay shalgo'maan ah. Haddii aad gobolka Jubbada Dhexe kusoo jeeda, gaar ahaan degmada Jilib iyo nawaaxije, doontii Faragurow wali taraasi iyo wali intaraayna ninkii sheegayaa mala adaba ogsunta. Laakiin muhiimadda mayba doonta Faragurow xaaladiya xunte sidee walanka qabadaana may ka qayb qaadad korta walka qabashadiya. Annaga intii tawar noo eta sheegni, tawartaayna mayba dhaaf waysante doona goti halso qabado kaawal hiro may niin siraaye shameenda miska laama halmariyo lacala meeli bogoyt ama qofkii maanta dhan saaran jeeyow si jeeyow qaasan amal meel lewsu 5ta dollar niidhis amal 10ta dollar al intuuro intaas ba tabartaan dhaaf waysante. Ilaan ninka markii jiido biya ku dhumiyoy, marka soo jiido din biya kusoo dhumiyoy. Marka mayn baa ninkaas moral support in la siiyo, taageero oo niyadeed in la sameeyo. Marka meel lewso ummadda muslimiinta ee guud ahaan, gaar ahaan dadka gobolka Jubbada Dhexe iyo degmooyinka Jilib iyo nawaaxija tuulooyinka yaalan kasajeedan dal iyo dibad meel walba ruuga ina oo ka qayb qaadadan sidii doon lanka heli lahaay Faragurow. Hadda ka hor meel lewso may ahayti engineer maljeyne Alkuus?
Ha, engineer la jeey. Engineerka la jeey may sheegay in oo qaybtan hoose in lakawa dooyo oo si fiican oo doonka lagsi dhalaaliyaw, doontaas laka dhalaaliyaw, iyo qaybta kore oo dhammaanteen la suubiyaw, kuraasta la suubiyaw ilaa iyo 4500 oo dollar aan dheheen.
Marka unun ma
4500, 4500 markii la dhahay una marka naxni. Laakiin qaarkood, dadka qaarkood waxaas dhaheenaa waxba ha naxina. Waxaa jiro dad oo maxay dhahaan walaale oo adi oo maxay dhahaan adi oo kaa weyn oo kaa jeeb dheer oo raba sadaqa jaariya inuu baxsado. Sadaqada waxaa waaye muhiim waaye, sadaqada muhiim waaye. Qofka bini aadamka sadaqada haddii baxsado, sadaqada waxyaabo badan ay anface, cimri dheeri ay leedahay, ajri xasanaad ay leedahay. Marka Nabi Suleymaan calayhi salaam oo kale wuxuu sameeyey, isagoo socdo oo u socdo aroos, waxaa ka hor imaaday malakmood. "Intee u socotaa?" "Arooskaasaan u socdaa," u dhahay. "Arooskaas baa u socotaa?" "Haa." "Arooskaas ninka wax aroosaye aniga waxaa laysoo diray inaan nafta ka qaado." Nabi Suleymaan wuxuu dhahay, "Maadaama ninkaas aroos ee farxaddii aan u socday yah nafta laga qaadayo, aniga waa inaan iska noqdaa," u dhahay. Wuu noqday. Subaxdii wuu tagay, subaxdii uu tagay, wuxuu arkaa wiilkii arooskii nool. Marka moodkii kasoo baxay wuxuu dhahay, "Ad maxaa la yaaban tahay?" U dhahay. "Ninkii oo ani oo nafta aan ka qaadi lahaa oo nool ma aragtay?" "Haa." Ninkii xalay hooyadiisa waxaa u imaatay naag masaakiin ah. Naagti masaakiin waxay dhahday, "Ii kaalmeeya," ay dhahday. Markaasaa xoogaa sadaqaa la siiyey naagtii. Waxay dhahday, "Arooska cimri dheeri cibaado le Ilaahu siiyay," dhahday. Marka arooskii, ha, arooskii u duceysay. Maasha Allah, sadaqada la bixiyey, ninkii Ilaahay cimri dheer siiyey. Sadaqada anaga reer goboleed ah waxaan dhahnaa sadaqoy wad furo. Wad le ma furnaysee, Miisaanka aakhirana way ku, maxay dhahaan, way ku fiican tahay. Hadda may dhalahayne walaalahayna Soomaaliya oo dhan, inta Middle Jubba oo ama Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo intii xoog leh oo rabto inay wax kaalmayso, ya, waxaan ka codsanaynaa walaalow.
Haddii muuqaalkayn aragto inaan ka raaxaysana oo wali aad tabarkoo eta ninka soo kaalmay korte, ninka soo kaalmayto. Account number meel oo ninka soo hagaajisan, account number len oo beeska aruursadooyin oo ah 33521616. Mar kale haddii kin sinkanago maywey account numberka 33521616.
Meeshan ku qoraynaa.
Marka meeshana meel soo saaran insha Allah. Laakiin muhiimadda maywey sidii annaga ka hagaaji lahayni jidkaas in dhammaantaynan wada kaano. 4000 iyo xoogoo lacag yar ma aha.
Waxaa kale
nin beer falooyin walaas ma heli karo.
Waxaa kaloo kaaga sii daran siligii kaawadi ahaana.
Taas xisaabta malka darnaba, marka doontaba darantahay walba wali daran yahay la shalqaale musuntahay.
Waayahay.
Doonta iyo kaawada markas ay daranaayta, injineerka markii meel la jeeyey doonta daranaayta.
Doonta darnayd, doonta makaaf malkuwad.
Makaaf malkuwad karo ilaa ay kaawo lagu isticmaalo.
Kaawadina wawu biisheno.
Go'aas. Maay geeda gale jiide go'aas. Marka iyadana meel leen aftarjabo faanola farma ku wadantu way in walka qawadan baahanta si walba ahaato. Annaga wali inso warmoyna waxaa waaye isxilqaan. Dadka meel le ma jecel yahan ina muuqaal kusoo muuqdaan, sababtoo ah may la diidayna ama hadal hun koo fakada. Marka annaga wali muuqaalkan kusoo muuqdoyna mayway danta deegaanka aa ka warmoyna, taasoo ah in doonta webiga Faragurow iyo Jilib indhexayta yaalta oo eled gali, oona lan baahanya in oo wal laka qawdo ama la eled biyo. Sidii lan eled bi lahaay dartiye jeebkayna xanuunoy un walmahayna dadweynaha inaan sa bandhigno. Taasna wali ninka qasawi siin sheegni. Wal alaal wali noo qabudona ngeebsadaan insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Alikus wali kasoo gabagabeeyeysa arrinta.
Ani may kasoo gabagabeeyey dadka hadda deegaankaas oo maxay dhahaa sida Aaminey, Hargeysa Yarey, Libanga, Kabdaanda, Fargurow, subax kasta
Buulishiiqi ilaa Sandari, Bilkariin, Abdalkakan, Isbuuley, Aliyo Guwo, Yaaqle, Mansuur, Kumbareera, Haraaw ilaa iyo
dadka deegaanka kasheen Fargurow, kasheen ilaa Misr, kasheen
meelibo lakamaro inta may maliska baahanyo.
dadkooda dhanba Dadkooda dhanba shaqa ma hayaan.
Maliska dareero.
Shaqa ma hayaan. Hiraabtii dadka qaarkood baan soo bahayanaa, Jilib aan soo gudubaayan, shaqi aan soo bahayan, kii dhis baan soo baxo, kii omni dhoobo aan soo baxo, kii dhar dhago aan soo baxo. Hiraabtii ilaa 6 saac ugu yaraan 200 qofooda kuraas idoo saas inta khatartaas inta. Galabtii 10 saac laga soo bilaabo ilaa 2 saac hamiinimo, ya, dada saas usoo gudubooy. Marka dadka saas usoo gudubaayana marka qaarkood soo kitubayan waa masoo helaayaan. Ninkii doonta saaran yahay hataa ma kaafi karan. Insha Allah, ana may dhahayay in oo noo ajiibi doontaan, una hadalka aan dhahoyn alsinka weelo.
Alsinka dheego.
Alsinka dheego le maane.
Hadda dhow intiinan lalahay ma in sheeg wayteen. Haddaba sheegoyna mo.
Haddii Ilaahay idmo, insha Allah, isxilqaanka una suubiyoyna mid la mid ah amay rabne isna
inaan isxilqaantaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wali la dhah fadi hortay ba la dhahi. Dhibkii hortay la sheegi saxe. Lamadaas wali dhati makaduwinyo. Dhibka ni haayo injeedan. Unan haaladayna sida way. Ni ogtan wali en. Farguro. Jabeey. Juudaan. Wal moogtan ma jiro. Ha unun lena ni dhehe. Ni kasaasan. Unun ariirigan galni. Karantiinkan alaka jire. An baahangne waltarka nabadowno. Ilaahayna siinka soo kaalmoyo.
Anoo ay Xasan Madow Xasan. Doonta Farguro ani hamari. Doontaas xaaladii aad iyo aad aan xunto. Doontaas maanaa haddii lan diirna xaaladii eed aan xunto. Marka maysin sheega dadka walaalayaalka oo reer Farguro eh, doontaasay si degdeg ahaan caawina an ku qabada, wal an qabada, walna an qabada, si bini'aadamnimo, tolnimo iyo nita islaamnimo an qabada. Intaas asin sheega. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.